Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay ay ka xorowday cudurka booliyada, islamarkaana dadaallo xoogan loo galay sidii arrintaas lagu xaqiijin lahaa. Kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay qorshihii caafimaadka ee 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo sida loo xaqiijiyey qorshahaasi.
Muddo 3 sano ah Soomaaliya lagama helin wax kiisa oo la xiriira cudurka booliyada ama dabeesha. Tani oo hoga tusaaleynaysa in guud ahaanba la ciribtiray cudurkii dabeesha oo saameyn ba'an ku hayay kumanaan carruura oo Soomaaliyeed oo uu sanad walbaba dili jiray cudurkani. Xafladda lagu daafurayay munaasabadan oo lagu calaamadeynayay in la ciribtiray cudurkaasi dabeesha muddo 3 sanaa Soomaaliya aan lagu arkin, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole iyo madaxda ugu sarreysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar, waxay sheegtay in tani ay tahay guul la taaban karo, islamarkaana ay ku timid dadaal fara badan oo wasaaradda iyo hay-adaha caalamka ee arrimaha bini'aadinimada ka shaqeeya ay isku kaashadeen sidii loo ciribtiri lahaa cudurkan.
Mashruuca boolio ee dabaysha laga bilaabo 1999kii wuxuu sameeyey dadaal aad iyo aad u weyn, iyadoo xaaladaha waddanka jira inteena badan aan wada ognahay. Waxaa samaysmay shaqaalihii ugu badnaa ee mashruuc uu leeyahay, ha ahaadaana kuwa u shaqeeya hay-adaha WHO, UNICEF iyo hay-ado kaloo wasaaradda kaalmeeya, ha ahaadana wasaaradda, iyo sida horey loo sheegay xitaa magaalooyinkii, tuulooyinkii, miyigii. Waxaa samaysmay shaqaale isxilqaamay, fahmay dhibaatada cudurka uu leeyahay, go'aanna ku gaaray inay la dagaalamaan. Faa'iidadii maantaan haynaa, alxamdu lilaahi, shukru rabbialcaalamiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isna munaasabadan ka qayb galay soona xiray, ayaa sheegay in laga bilaabo maanta uu si rasmi ah ugu dhawaaqayo in guud ahaan Soomaaliya laga ciribtiray cudurka dabeesha. Tani oo uu yidhi waa guul taariikhi ah oo Soomaaliya ay gaartay.
Cudurka dabeysha wuxuu dalkeena ka jiray muddo dheer, wuxuuna naga dilay ama naga naafeeyey carruur fara badan oo Soomaaliyeed. In laga waayo dalkeenna waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sannadihii 80-meeyadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta.
Munasar Maxamed, Goobjoog.